War waan islaamay. Waa barnaamijkii dhacdada iyo yaabka. Wax waloo kaa yaabiyaba waad maqlaysaa. Waxaa igu maqaalo ah waan weygii hore maqlay oo inta aan hubinayay arrin iga yaabisay, idinkana idinka yaabin doonta. Waa arrin khatarteeda leh. Waxaa lay sheegay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka raalligaada ee Hargeysa ku taalla, oo ah halkii la odhan jiray fowqii 26aad, iminkana taliska guud ee ciidanka qaranka ah muddo intii Somaliland jirtay ba ahaa, hubkii yaallay ee qaranka ee ciidamada qaranku lahaayeen militarigu ayaa dhowaan telefoon lagula hadlay taliyaha ciidanka oo lagu yiri amar weeyaan madaxweynihii ka socda, soo rar ciidan hubka nooca iyo noocaas, xarunta madaxtooyada la keenaya baa layidhi, underground ku yaalla. Waa la soo raray habeennimo, hubkaasoo ah qoryahan gawaarida la saaro oo cusuboo dee yaalla, aan gaari ku xidhnayn. Waa la soo raray iyo hub fududba, labadaba way isku jireen. Waa la soo raray, madaxtooyada ayaa lagu rogay baa layidhi. Waa habeennimo, warqad laguma soo rarin, amar iyo telefoon baa lagu soo raray. Haddaba waxaa isweydiin leh, muxuu yahay shakiga ku dhacay dowladdii ee kaga dhacay? Ma xarunta taliska guud baa laga shakiyey ee militarigii degan yahay ee xerada ciidanka ah? Taasaa laga baqay oo halkana ammaan la biday, hubkaa cid kale loo gacan gelinayaa? Waa su'aala, calaamatu su'aal ba halkaa ka taagan khatarteeda leh. Waxaa muuqata oo aan been ahayn in hubkaa amarkii madaxweynaha lagu keenay, hadhowna amarka madaxweynaha in lagu bixin karaa waa suuragal oo cid kale lagu siin karaa. Waxaa suuragal ba inaan ogeynba oo la isbeen farrimayo. Boqol wuxuuna ogeyn baa waddanka ka dhaca oo raggaa ku dhowdhowey isu been farrimayaan oo ku dhaceeda leeyihin. Dushiisaa la isku haystaa awooddiisii. Ma cid kale loo gacan gelinayaa? Ma meel baa lagu hubeynaya kale? Ma shaki baa dhacay oo waa lakala shakiyo, dowladdii baa kala shakiday? Calaamatu su'aal baa ka taagan. Dowladdaa iyadii kala shakisan ee xarumaheedii u kala shakisan ee u kala dab qaadaysa, khatarteeda leedahay. Waryaadhahe, haddaana leedihiin xaruntu halkay ku taalla iyo meesha Ilaahay ka dhigay ayaanu ka shakisannahay, dee masallahanba u furana isku furanka noqday iyo Xalane. Laakiin hubka la kala guro gelinayo iyo kala shakigan ciidankaa gelinaysaan, dee adeer laga daayo. Ciidamada qaranku way inoo dhisan yihin, iyagoo dhisan baa kalsooni ku wada joogaa timaadee. Ciidan qaran baa la yidhaahdaa. Waxaa la kala guuro gelinayo iyo awoodahan ciidanka faraa la gelinayo iyo awoodahan la isticmaalayo, adeer dalku qaran ku noqon maayo. Ma inaad baabiisaan wixii yaraa meesha ugu timaadeen ayaa niman yow diyaar u tihin? Ile waxaan amaha caqligalaa soconayaa. Wixii meesha ugu timaadeen inaan idinka dambaynin oo la baabiyaabaa diyaar loo yahay. Arrimahaas reer Somalilandow ayaa soconaya oo dalkii ka soconaya. Annagu wixii aan soo maqallo ee aanu weliba iska hubinno waa soo gudbinayna. Laysu xil qarin maayo, waayo dalka la ilaashanaya. Haddaa hagaajisaanna waxay hagaajisaan waa la sheegayaa. Haddaa laakiin waxay u timaadeen baabiinaysaan, dee waa laydinkaga qaylinaya si laydinku soo gaadho dalka. In laydinkuma soo gaadho shaki baa ku jiray. In laydinkuma soo gaadhi sida wax u socdaan shaki weyn bay leedahay. Arrintaasi reer Somalilandow waa arrin jirtee, ciddii war ka maqashan intaa dhaafsiisan hanala soo xidhiidho, dadka anaga gaadhsiin doono, baahin doonay. War intaa ka badan kulle ciidamadu way hayaan, kuwii soo raray baa jooga, kuwii laga soo raray baa jooga, kuwii ka agdhowaa baa jooga. Wixii warar intaa ka dhaafsiisan ciddii haysaay nala soo xidhiidh, annagaa baahin doonay. Dadkuna waa la update garaynaya kolba halka xaaladii marayso. Dowlad kala shakisan oo iyadii aan haad lahayn oo awooddiisu haysata oo xuduuddiisu haysata Oon xad kala lahayn madaxdeedii. Waxaa caddaynaysa inaan xad kala lahayn. Safarkii u dambeeyey Salaxley feer baa la isku wada mise digreeto madaxweyne rag lagu magacaabay baa la yidhi joog, ma geli kartid, iyo waan gelaya. Gacan baa la isula tegay. Waxaa keenayaana waxa weeyaan cid juud kala tiraahda oo kala hogaamisa ayaan jirin. Taladii baa baahday, awaamiirtii baa meelo badan ka imanaya, cidlaa laga helay dalkii. Warar la ogaado, waa loo feejignaado.